Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bishan afraad ee Abriil ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka oo lagu magacaabo Christopher Cavoli ayaa maanta waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in diyaaradaha dagaalka ee nooca F-16ka oo tiro badan in haatan la doonayo oo dowladda Washington ay markaasi qorsheynaysaba in ay u gacan gelisay ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Maarso 19-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in diyaaradaha dagaalka ee nooca F-16ka in ay doonayaan in ay u gacan geliyaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Ukraine ayaa iyagana sheegay in bilooyinka nagu soo aadan diyaaradahan dagaalka ee nooca F-16ka in la geeni doono waddankaasi Ukraine. Christopher Cavoli ayaa dhanka kale waxa uu isagu markaasi sheegay in diyaaradahan ciidamada Ukraine ay u isticmaali doonaan in ay kaga hortagaan gantaalada ee ciidamada Ruushka ay markaasi la dhacayaan gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa haatan tababar ay markaasi usoo dhamaysay duuliyayaal ee ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, kuwaasi oo iyagu markaasi si rasmi ah u duulin doono diyaaradahan dagaalka ee nooca F-16ka. Wadamada qaar ee saaxiibka la ah Maraykanka sida Netherlands iyo wadamada Scandinavianka ayaa iyagana waxa ay bixiyeen diyaarado dagaal oo nooca F-16ka ah, waxaana tiradooda ay haatan gaaraysaa, sida wararka qaarkood ay tilmaamayaan, ilaa 24 ka mid ah diyaaradahan dagaalka ee F-16ka oo loo gacan geliyey ciidamada Ukraine. Denmark waxa ay markaasi ballan qaadeen ilaa 19 diyaaradood oo nooca F-16ka ah, halka Norwayna ay markaasi ballan qaaday ilaa 22 diyaaradood oo nooca F-16ka ah, si la mid ah Belgiumka oo iyagana aanan ilaa xilligan markaasi sheegin tirada diyaaradaha dagaal ee F-16ka oo markaasi ay siinayaan ciidamada Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 3000 oo markaasi isugu jira duqeymo iyo weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay guud ahaan gobolka Donetsk, iyadoona ilaa xilligan la tilmaamayo in 56 markaasi isugu jira guryo, dhismayaal dowladeed, xarumo istaraatiiji ah iyo kaabayaal muhiim ah in ay ku burburiyeen weeraradan xoogganaa. Ciidamada booliska ee gobolka Donetsk ayaa goor sii horreysay waxa ay sheegeen in sidoo kale ciidamada Ruushka weeraradan ay ku burburiyeen ilaa 33 dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa oo dad shacab ah ay ku noolaayeen. Weeraradan iyo duqeymahan ayaa laga soo tabiyey caasimadaha Kostiantynivka, Lyman, Myrnohrad, Pokrovsk, Ivanopillia iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Mykhailivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa magaalada Kostiantynivka waxa ay la dhaceen madaafiicda noocyadooda kala duwan, halkaasi oo hal qof ay ku dileen halka saddex kalena ay markaasi ku dhaawaceen. Ruushka ayaa sidoo kale 14 guri, 12 garaash, dhismayaal dowladeed iyo kiniisad ku taalay halkaasi waxa ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo maanta ay ka geysteen halkaasi. Myrnohrad sidoo kale waxa ay la beegsadeen duqeymo iyo gantaalada artilleriga, halkaasi oo laba qof ay ku dhaawacmeen, waxaana jira dhismayaal dowladeed iyo guryo ku yaalay halkaasi oo Ruushka ay markaasi beegsadeen. Pokrovskina ciidamada Ruushka waxa ay markaasi burburiyeen kaabayaal muhiim ah, dhismayaal dad shacab ah ay ku noolaayeen, guryo iyo xarumo waxbarasho. Gantaalada halista ee waxyaabaha qarxa ee xooggan markaasi sita ee FAB 250 ayaa sidoo kale waxaa maanta ay ku hoobteen deegaan lagu magacaabo Mykhailivka oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh sidoo kale laga soo tabinayo, iyadoona ilaa xilligan la xaqiijiyey shan guri iyo hal dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa oo Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Kramatorsk, halkaasina waxaa laga soo tabinaya burbur xoog leh sida wararka aynu markaasi ku helayno. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine Andrei Sybiha ayaa maanta caasimadda Brussels ee dalkaasi Belgiumka waxa uu kula hadlay oo wadahadal uu kula yeeshay dhigiisa dalkaasi Turkiya Hakan Fidan, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ee dowladda Luxembourg iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Ee dalkaasi Xavier Bettel iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kuuriyada Waqooyi Cho Tae-yul, waxaana dhinacyadan ay markaasi ka wada hadleen sidii iskaashi xoog leh layskala sameyn lahaa sidii nabad iyo xasilooni waarto looga heli lahaa waddankaasi Ukraine. Hogaamiyaashan ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii loo ilaalin lahaa kaabayaasha muhiimka ah ee dalkaasi Ukraine iyo sidii loogu hortegi lahaa weerarada haatan Ruushka ay markaasi ka wadaan Badda Madow. Hakan Fidan oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiya ayaa isna waxaa isagu looga warbixiyey natiijooyinkii kasoo baxay kulamadii ay markaasi yeesheen maalmihii aynu soo dhaafnay saraakiisha dowladaha Ukraine iyo Maraykanka, dadaalada haatan la wado ee lagu doonaya in heshiis xabajoojin ah oo rasmi ah markaasi lagu gaaro iyo sidoo kale dagaalka adag ee ka socda gudaha waddankaasi Ukraine. Sabiha ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Luxembourg Xavier Bettel, waxaana uu uga mahad celiyey dowladdan taageerada xoogga leh ee haatan Ukraine ay markaasi la garab taagan tahay. Waxaa sidoo kale caasimadda Belgiumka ee Brussels Andrei Sybiha uu kula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kuuriyada Waqooyi Cho Tae-yul, isagoona markaasi si weyn uga mahad celiyey xukuumadda Seoul taageerada ilaa xilligan ay la garab taagan tahay dowladda Ukraine, weliba xilligan oo dowladdan ee Kuuriyada Koonfureed ay markaasi bixinayso gargaar military oo ilaa 100 milyan oo euro ah, oo ilaa 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay ka wada hadleen sidii wadamada ururka gaashaanbuurta NATO, kuwa qaaradda Yurub iyo kuwa gobolka Indo-Pacificada ay iskaashi xoog leh iskala sameyn lahaayeen sidii nabad iyo xasilooni waarto looga heli lahaa dalkaasi Ukraine iyo sidii cadaadis xoog leh loo saari lahaa dowladda Vladimir Putin uu markaasi hogaaminayo si nabad iyo xasilooni looga helo dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo uu kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, gaar ahaan kuwa Ruushka kula dagaalamaya xuduudda ay wadaagaan labada dal. Muuqaal uu kasoo muuqday Zelenski ayaa laga arki karayaa isaga oo la kulmayo islamarkaana la hadlayo ciidamo si aada u qalabeysan, gaar ahaan guutada 80aad ee 82aad iyo guutada 36aad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ee dagaalka ka wada gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine iyo gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Saraakiishan ayuu kula dardaarmay Zelenski in dagaalkan ay sii wadaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii loo xanuujin lahaa ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee halka ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ee halkaasi ka dagaalamayo. Volodymyr Zelensky ayaa dhanka kale soo hadal qaaday in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay ka wadaan gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, welina ay haystaan deegaanadii iyo degmooyinkii ay markaasi qabsadeen bishii 8aad ee Agosto ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Maarso 28deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu si rasmi ah markaasi u shaaciyey in ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee dagaalka ka wada gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka in ay hortaagan yihiin oo ay la dagaalamayaan ciidamo Raashiyaan ah oo doonaya in xuduudan ay kasoo gudbaan, islamarkaana duulaan iyo weeraro xoog leh ay kusoo qaadaan gobolada Sami, Kharkiv iyo Zaporozhye. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaarado drones ah waxa ay markaasi la beegsadeen deegaan lagu magacaabo Khoreblenyi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson, halkaasi oo ay ku dhaawaceen haweeney 53 sano jir ah iyo nin 55 sano jir ah. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson Alexander Prokudin oo qoraal rasmi ah markaasi soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay dadkaasi ku dhaawacmay weeraradan in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka ay maanta weeraro xoog leh markaasi ka geysteen deegaan lagu magacaabo Chornobaivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson, halkaasi oo burbur xoog leh sidoo kale laga soo tebinayo. Dhismayaal dad shacab ah ay ku noolaayeen, kaabayaal muhiim ah iyo sidoo kale xarumo ganacsi ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo maanta ay ka geysteen halkaasi. Dowladda Ukraine ayaa waxa ay haatan martigelinaysaa kulan khaas ah oo ay isugu imaanayaan madaxda ugu sarreysa ee ciidamada militariga ee wadamada qaaradda Yurub iyo kuwa ururka gaashaanbuurta NATO oo ay hogaaminayaan Faransiiska iyo Britain, ee kulankaasi oo looga hadlayay sidii loo howlgelin lahaa ciidamada militariga ee ka kala socda wadamadan ee la doonayo in dalkaasi Ukraine laga howlgeliyo. Pavlo Palisa Oo isagu ka mid ah hoggaanka sare ee aqalka madaxtooyada ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in ilaa 12 waddan oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub iyo kuwa ururka gaashaanbuurta NATO in ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in ay qayb ka noqon doonaan ciidamadan military ee la doonaya in dalkaasi Ukraine laga howlgeliyo. Hogaamiyahan ayaa sidoo kale sheegay in madaxdan haatan ay ka wada hadlayaan sidii ciidamadan loo howlgelin lahaa iyo sidii taageero xoog leh markaasi loo siin lahaa haddii heshiis xabad joojin ah oo rasmi ah markaasi la gaaro iyo haddii ciidamadan si rasmi ah markaasi loo howlgeliyo. 27-kii Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii kulan ay madaxda wadamadan markaasi iyagu sheegeen ciidamadooda ay keenayaan dalkaasi Ukraine ay ku yeesheen caasimadda Paris ee dalkaasi Faransiiska, iyagoona xilligaasi ku heshiiyey in ay sii wadaan gargaarka military oo ay siinayaan Ukraine iyo in ay markaasi ka shaqeeyaan sidii ciidamo military loogu howlgelin lahaa dalkaasi Ukraine marka dagaalkan si rasmi ah uu markaasi usoo dhammaado oo heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah la gaaro. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.